Iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay, oo lacagtii lala baxay, oo ciidankii lala maxay ahaydaytay lacaga lagu qaadanayey, oo gawaadhidii lala baxay, oo wax waliba lagala baxay. Ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato waxaan ku idhi dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku idhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay ee ay qodan tahay ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba. Horta dadkani ma fahmi, dad isfahmi kara ma aha. Waa halkaan idiin sheegay ubaxa gudaafad ka baxay weeyaan. Dad gudaafada oo waxaan ku idhi aan islaamnimo garanayn oo aan soomaalinimo garanayn oo aan siyaasad garanayn. War siyaasadduba waxay tahay soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse. Siyaasaddu caynkaa ma aha. Siyaasaddu ma aha ee halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa peace and coolness and calm. Qofku waa inuu calm yahay, waa inuu dhoolla caddeeyo, waa inuu qoslayo. Ma waxaa la rabaa been? Haa, soo qaba Xamse, soo qabo, soo xidh, hala soo qabto, hala haddaanu soo qabanaynaa. Been iyo fataadhug iyo fataalnimo. Adeer Cira ma waxaa iskuulla ugama soo bixin, diblomacyna kuma soo baran. Dadka iyo diblomasigu iyada oo laysqawracayo oo laysbaabi'inayo ayaa laysu qoslaa. Anwar Saadaat wuxuu ka degay Israa'iil oy sidaa ay isugu hagoogan yihiin oy dagaal ku dhex jiraan buu ka dhex degay. In la yidhaahdo Cira haa isagooba kursiga fuulin baa lahayay, Soomaaliyuu joogaa, waa faqash ee Soomaali weyn. Waar Soomaali weyn dee maaha Israa'iil, ma aha Soomaali weyn. Soomaali dana badan ayaa isaga kaaya xidhan. Intuu la hadlo hadduu doonana Muqdisho ka degayaa. Yaa fadhiya? Cabdi Xaashi waaye, muxuu ka qabtaa magaalada Muqdisho? Muuse miyaanu ahayn kii soo qorayey? Waxaa xildhibaan maanta fadhiya inanta yara iminka maalin walba ka soo tanaagoota halkaa. Yay u shaqaysaa? Ayay u shaqaysaa? Ayay matashaa? Soomaali maxaa la isugu xuuxinayaa? War waxaan halkan kala hadlayaa reerkan Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, caadifad qaran laguma noqdo. Buugaggii lagu soo gubtay ee xaaraanta ahaa ee qarmuunaa ee Soomaali nacaybka lahaa ee aan meella lagu tegayn ee makaaxida yar lagu cunayey, adigana lagaaga dhigayay dadka tuka cambaar leh inaad maxaydaytay la doonayo in Soomaali lagugu xoqo oo cadaawad laguu geliyo, oo shalay toole kolka laysu kaa qabta aad Muqdisho tegaysay, u baxsanaysay, eed ku soo nafisaysay, eed maxayday Buuhood la tegaysay, eed maxaydayta dadka caa'ilada aad la tahay iyo dadka waxaan ku idhi shalay toole yaa kolka adiga laysu kaa celcelinayay, maanta in lagugu xoqo oo iyagu gooyay Sool. Somaliland jacaylku maaha dadkii Somaliland kula lahaa in la yidhaahdo waa cadawe, kurka ha laga gooyiyo, ha la soo qabto iyo ha la xiro iyo habar yaroo toorri la ordaysa. Adeer, ma aha. Ma jeclid Somaliland haddii aad dad Somaliland ka mida aad 24/7 Caynabaan ka qaaday, Burcaan ka qaaday, Keeraan ka qaaday, Qorilugud iyagaa lahaa, Oog iyagaa lahaa, awowgoodaan ka dili jiray, awowgoodaan dharbaaxi jiray. Ma taasaad Somaliland ku doonaysaa? Ma Ciraad doonaysaa inuu waxaa ku hadlo? Ma Ciraad waxaad doonaysaa inuu soo qaato maygoo idhaahdo Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray? Siyaasadda maxay tashaanida iyo waxa dibjirada iyo daydayga dariiqyada taagan. No, diblomacy buu Cira ku hadlaa, ma aha nin daydaya oo shaani iyo qarmuun meelaha la taagnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasad ma aha inaad Soomaali caydo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo garaadada soo qabo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Dhulbahantaan dhulka qaaday. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Warsangeli ha dareero. Ma aha siyaasad. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay oo reer hebel baan ku duulaynaa. Ma doonaysid qaran. Markaa qaran wax la yidhaahdana uma socotid. Cirana kuma hadlo waxaa, kumana hadlo. Somalilaannimadu maaha in Soomaalida laga dhex baxoo la yidhaahdo waa cadow oo la caayo. No, Soomaali wax walbayna isaga keen xidhan. Soomaali gayaan iyo guur baynu isunay.
Soomaali dad diin iyo maxay dayta diirba wadaagaynu nahay. Soomaali waxaynu nahay dad wax isaga ka waxyaabo badan ay isaga kaay xidhan yihiin. Ma nihin dad la ictiraafay. Baasaboorkii Soomaaliyaynu wada sidanaa, Soomaali baynu ku joognaa meeshaynu joognaba. Marka maxay tahay Ciro laga doonayaa inuu idhaahdo soo qabo garaadada waan gowracayaa inuu dhaho?
Waa inaad ii jooja.
No.
Dabaadka waa aad baad mahadsantahay. Waxaynu horta ka hadlaynaa tobankeena aan usoo noqon.
Waan dhamaynayaa. Baab ii kaadi, baab ii yara kaadi.
Ha taraarixin horta, cadada iyo kula tegin.
Adigu waxba ma ogide annaga meel walbaana lagu caayaaye joog.
Ku qabta maya. Maya, aan ku qabta horta, caytami be.
Habeen walbaana lagu caayaa meel walbo Ciro lagu caayaa.
Laandheer Hatee ha lagu caayay, dhegeyso. Inta dadka dheertay waa inta lagu caayaye. Qodobkiin meesha ku haynay bayn ma dhaafayno. Waxaanaad jirtaana waa runo, dadku xuduuday wada leeyihin, xuduuday wada leeyihin. Dad dhanoo innagaaba Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdaa waan tegey dalkaa.
Waad arkaysay sidii laguu soo dhoweeyey.
Hay dhegayso, inta wasiire aynu ku leenahay, ka reesugulle ordaya, ka kale ordaya, ka Sacad Muuse ordaya, ka Habar Jecle ordaya.
Waa Ciisiya Gadabiirsay maxaa loola dagaalami waayey?
Bal hadeeg walaal, dhegayso.
Maxaa loola dagaalami waayey?
Horta i dhegayso.
Abaskuuliya ee Jidwaaq maxaa loola dagaalami waayey?
Jacay, horta ii dhegayso walaal.
Maxaa adiga dagaalku gelinaya?
Ma galayna, inay dhegayso, maba gelaynay. Qodobkan meesha ku haynaa waxa weeye dembigii iyo dhakadii waxaa loo saarayaa xukuumadda cusub. Ninkaa Oog baa loo dhiibay. Haddaan been sheegaya iqabta. Xukuumadda imika jirtay Somaliland idinkama lihina, waa wada leenahay. Madaxweynaha doorateen Oog baa loo dhiibay. Oogna mushaarkii wuu kordhiyey inamadii joogay. Ceerigaabaa loo dhiibay. Ceerigaabana in nabad iyo qoryihiiba waa ka soo xadhiigay. Wixii aad ka tagteen ee Kulmiya uu ka tegey ee ciidan beeleed ahaa ee faji ahaa ee colaad ahaa ee dagaal ahaa, waa nimanka keliya ee dhakada ku qaatay weeye. Cabdiraxmaan ninka dhakada ku qaatay weeye. Qasteen bari baa u dhiibtay.
Wallahi baabo markaa mujaahid ma waxaad leedahay markaa og la qabsado baa la eedayn karaa?
Annaga markaasana la eedayn karaa, waa Cabdiraxmaan la eedayn karaa. Oog marka la qabsado ninkaa Habar Yoonis waddanka ka tag baynu leenahay. Ninkaa Garxajis, ninkaa Garxajis waxaynu leenahay Oogna waa lagaa qabsaday, Ceergabana waa lagaa qabsaday, dhaaf ummadda. Weliba inagu waxay odhan niman odhanayaan dhoofo Finland qabo, iyagu may odhanayn.
Baaba, way maqlaysaa adeer?
Haa.
Adeer, si guud baa horta idin salaamay dhammaantiin. Inta inoo yar qaybiyo qaab ciidanna u dhiiba hadalkan inta inoo soo koob.
Qaab ciidan baynu dhiibaynaa waaye, adiguna ku xig markaa.
War heedhaha, miduuba anigu idin odhanaya, waa idinka tegaya.
Inanta hadalka u daaniyo baabulaayo, inanta hablaha hadalka u
Waa xadiis hadalkeedu ka daayo.
Balukaadi baaba, waxay rabaan Garxajisow inay dagaal idingeliyaan bay rabaan, inay dagaal Isaaq idingeliyaan bay rabaan oo Garxajis hay kaga baxaan. Ha gelina Garxajisow, dagaal ha gelina. Cabdiraxmaan oo adar, dagaal ha gelin, halkaagaa joog. Intaa lagugu wareejiyey baad ka talisaa. Intaa waxaan kugu idhi muraayadda ka dhig, waxaan kugu idhi ha joojinin.
Waana caawa waa uunsi caadi.
Tarigay inaadeer qaali, waad fahantay siyaasadda.
Waa uunsi caadi, wallaahi waynu uunsanay caawa.
Waaryaada, Waxaa laydinka doonayaa inaad shaqaysataan, inaan Garxajisi dagaal kuma dhiman karo, ma ku dhiman karo dagaal nin Garxajisi. Garxajis dagaal ma gelayo. Ninkii dagaal doonayow, welcome, welcome to the front, welcome, go ahead, we are ready for you. Come with your logistics, come with your arm, we will be pretending to be there and watching you. Go forward. Go forward and I will applaud you.
Mayga inoo qaybo
I will applaud you, but Garxajis are not ready to go war. Garxajis are not going any war. Let me finish and let me explain this. I want my youth people, my Garxajis, to go school. Okay? To go Borsa Studio, take and get educated yourself and create finance and money. Waxaan ugu baaqayaa ninka Garxajis inuu lacag sameeyo, lacag inuu sameeyo isaga goosho geyiga Soomaaliyeed oo dhan, inanta Garxajiska ay ka ganacsato. Inagu dadna dagaal uma hayno, cidna colaad uma hayno. Soomaali way noo siman tahay. Ninkii nabad doonaya nabad baynu kula joogaynaa. Ma doonayno dagaal. Cirana dagaal ma gelayo. Og buu ka madax yahay ilaa iyo Og. Dad baa ka soo tegay, dad baa dad ku laayay, dad baa gooyey, dad baa yiri iska taga oo dhaqaaqa, waxaad nagula joogtaan Warsangeliyo ma jirtee taga. Nuux Taani buu ahaa kii lahaa awoowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray, Dhulbahantoo taagtaagan wuxuu ahaa ina Biixi. Markaa Ciro loo saarin maayo danuub iyo shaqo aanu shaqo ku lahayn. Ninkii Garxajisoo dagaal galana suulkii gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo. Waryaa lacag tabcada oo sidii raggu u shaqaysanaya u shaqaysta, waana ka baxay.
Waayo, suldaankaas si qaab ciidan u degay, suldaankaasina soo dhowow, suldaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Warabti waa ku salaamayaa Maxamed.
Qaabtii soo dhowow.
Adiga iyo dhammaan hablaha saaran. Mursi hadday noqoto, Ducaale, imbadoorkiima saaran qofkaas isagoo Marcos adhano wuxuu yahay Trig Xaaji halyeyga, dhammaantii waan salaamayaa. Wani anigu haddaan ka hadlo kolley fikirkayga, ana waxba ku noqon maayo wixii habluhu yidhahdeen iyo ninkii ka horreeyey ee laascilla ku qoray hoostaa jooga waa dhegeysanayey. Ninkaasna waa nin iska oday oo ilaa maalintaan isbaranay xataa lambarkaan kala haynaayo. Isaga haddii masaajidka uu Sheekh Mustafa ka eedaama, wuxuu odhanayaa wuxuu hawd buu jeeday, waqooyi qiblada umuu sii jeedin, oo waa nin iska dabeecaddaa leh. Marka qofka marka dabeecadiisa taqaanana waxba tol iyo reer guud looma maago. Aan horta waxaan qabaa ka shaksiyan qof kasta horta aragtiisa waa xoro, hablahan aan ku xushmanaya aragtidooda, laakiin waxaan qabaa inaan waxa la dhaha local issue laga baxo. Weliba shaksiyan waan ka baxay inaan inaguna waxna idhahnaa, iyagu waxna idhahdaan, isu jawaabno, maadaama maanta inaga midida daabkeeda hayno, aan madax nahay. Tolkeena shalay markay kursiga hayeen iyagu awoodda u badan inagayna saaraya inaan qaranka saarayn. Anu waxaan qabaa in qaranka hadday noqoto 18 Mayga soo dhow iyo hadday noqoto ictiraafka fooda saaran awoodda la saaro ee jibratoga adduunka ka socda, intaa awoodda la saaro oo isku jawaabista iyo odayaasha media soo fadhiisanaya arrimahana la iska daayo. Waxaas waxa la yaala waxay soo kordhiso kala fogaan mooye ma sheegayso. Haddii maanta sabaysta hadlo oo uu jawaabo ninka la yidhahdo Dakhare, amba waxa weeya nin kale u jawaabo, Garxajis u jawaabo, in adeer xumaan baa laga qaadaya, bulshadana way sii kala fogaanaysaa.
Suldaan, su'aal buu ku weydiiyey.
Dakhareha ku odhan, boqorka dhawaar.
Boqorka dhawaar.
Dakhare.
Boqorka waay.
Boqorka waryaa.
Waa boqorka, waay, boqorka waay.
Suldaanka su'aal baa ku weydiinaya.
Haya abti, ma yar dhamaya soo anigu su'aalo dhan weydiinay.
Waaye, sida sii daaya.
Ha, nin markaan waxaan qabaa maanta Israel qoraal bay soo saartay. Qofka ni cadaanka u saaran sawirkiisa kuweyn la yidhaahdo bal mudgal kuweyn mudgal. Ha, Israel Horn Africa ay maanta ka hadashay, qoraal bay soo saartay, waxaana ka hadashay in ictiraafka Somaliland uu miiska saaran yahay, iyaguna ay rabaan saldhig military ee Berbera ka samaystaan iyo istaraatiijiyadii amniga Israel uu ku xidhan yahay in halkaas saldhig laga dhigo. Congresska Mareykanka Somaliland andit waxa la yidhaha bay maanta ay meel mariyeen oo ah Soomaali projectiga ah in meesha laga saaro Soomaalidii halka Soomaaliha oo Somaliland gaar loola macaamilo iyadana la aqoonsado. Congreskuna 100 iyo dhowr iyo 50 xildhibaan baa saxeexay. Arrimo meel wacan bay marayaan. 18 Maygii baa inoo soo dhow. Waxaa kaloo jirta inaa ogtihiin kale mooyaane, Midowga Afrika Addis Ababa ka dhisan waxaa loo doortay la yidhaha Maxamuud Cali Yuusuf oo Canfariya oo reer Jabuutiya oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Ninkaas say u dhacday baa Midowga Afrika 2012-kii baa waxaa la ansixiyey, ama markaa dalkii baan joogay, in Israel ay xubin dhegeysta ku yeelato marka Midowga Afrika shirayo. Aduu awoodeeda halkaa gaadhsiiyey reer galbeedka galaangalkooda kama jirto adduunyada joognida. Midowga Yurub xaruntiisu waxa weeyaan Brussels, xarunta labaadna waa Strasbourg oo Faransiiska. Dal kaloo Afrika inuu dhegeysto Midowga Yurub waxay ku wada hadlayaan awoodu ma laha, laakiin sida doonto ma noqotee waa loo yeelay. Midowga Afrikana xubinta way ogolaaday ilaa 2012-kii, ilaa abtina way fadhiday. Ninka ilaa Maxamed Cali Yuusuf ee Canfariga ayaa waraaqa u diray nimankii qadaadweynta aynu saynay. Dabeedna waxay yidhahdeen, ninkaas Israa'iil Somaliland bay aqoonsanaysaa, kursigaa ka qaad. Kursigii baa laga qaaday. Reer galbeedkii oo dhan, hadday noqoto Midowga Yurub, hadday noqoto Mareykanka, Israel, waxay soo qoreen in Israa'iil kursigeedii ay ku weyday in Somaliland aqoonsigeeda ay tahay, taana ay ku cebuuday Midowga Afrika. Dalalkii Midowga Afrika oo dhan, kuwa Faransiiska ku hadlay, kuwa Ingiriiska ku hadlaaba, arrintaa waxay dhahaan anagu saas maanaa moodayne, ninkan wuxuu dalkiisa u gaara buu isticmaalay, awooddii Midowga Afrikana wuu maroorsaday. Waxaana ku dhowday Maxamed Cali Yuusuf in xilkii laga qaado ninkaas, halkaa uu xilkiisii ku waayo, maadaama xubintii dhegeysta ahayd Midowga Afrika magaalada Addis Ababa laga saaray dowladda Israa'iil. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaa laga
Ilaahay waxba nooguma daro, dad muslin aynu nahay, naclatulla caleeg weeyaan Israa'iil. Ilaahay nooma keeno, ummaddaa kaleynu wax ka raadsan.
Tolmane hadalka waa
Dee maya, Israa'iil waxba haynoogu darin, Ilaahay wax nooguma daray Yahuudi.
Inaad muud galbal wayaan dhameeyo.
Ilmuhuna wayna dhegaysanayaan oo platformkan iyagaa lehe gaagaabsaynaada.
Adeer, laakiin ma jecli waxna kana baqi maayo, waxay doonaan hay ku sameeyaan, wax Ilaahay nacaladay dalkayga Ilaahay ma keeno.
Baliinta
Maludaaya.
Ilaahay inooma keeno, Ilaahay inooma keeno.
Ictiraaf haddaynu ku helayno, Israa'iil ha timaadee malodhafta dhegeysta marka.
No kaali tolmo tolmo calaamo maalin hore isla hadal way igu dhigtaa aniga, maxay ku salday horta tolmo?
Sida ictiraafka inagoo Israa'iil haddii la ictiraafayo, anigu waa raacsanay in Israa'iil la keeno.
Ah, ma adduunka diinta iyo laba kale.
Harado in adeer waan ku salaamay, noo dulqaado dumar baan.
Inaad waa ku salaam boqortooyo, inaad waa ku salaam, inaad anu habla waan xushmeeyaa, trig way og tahay. Markaa dee tolmano inaad iga dhacintaan dhameeye boqortooyaa tahay. Horta waxa weeye markaan waxaa jirta inaga 34-kii sano u dambeeyey Soomaaliya wayna sheeganaysaa haddaynu nahay Somaliland.
Oo fagarayaasha caalamiga iyo kuwa localka waxay tiri annagaa ka mas-uula, Soomaalina waa mid. Adduunkuna taa ma dhegeysto, waxna inuguma daro. Inaguna Sool sanadkii u dambeeyey, bariga Sool, magaalada Lascaanood, bariga Sool, gobolka Sool maaha, afarta degmo labana iyagaa jooga, labana inagaa joogna. Sidaa laajigeed inaguna waan sheegnanay de wax ciidana amba sirdoona, sirdoon waa la odhan karaa, laakiin ciidan iyo military inoo jooga iyo dee dowladdeena iyo cashuur aynu ka qaadayno calankeenu ka taagan yahay may jirin. Wixii halkaa kasoo kordha ee amba ra'iisul wasaare la keeno amba Xasan Gurgurta yimaadana, waxaan qabaa waa fashil siyaasadeed iyaga ku yimi. Oo waxa weeyaan iyaga sababtay ku timina waan sababaynayaa. Kow, Puntland bay isku direen Somaliland, marka hore col bay lahaayeen. Xasan Gurgurtana xalay tole su-aashii uu dhabar kaga jebiyey Xamse Cali Khayre, wariyayaashii Turkiga weliba Soomaaliya taageersanaa waaweynaa ayaa weydiiyo kuriyay qadariyiintii magaalada Ankara, way aad u tagtay Soomaaliya, Somaliland maxaa ka doontay? Meel nabadoo xasiloon maxaa ka doontay? Wuxuu kaga jawaabay markuu wuxuu waxaan u tagnay anagu Somaliland maanaa fargelin, laakiin waxaan meesha u tagnay in dagaal dhexdooda ka dhaco qabaa'ila aanu dhammayno. Khaatumana Somaliland bay ka mid tahay. Waana ta garaadadu ay ka hadlayeen, hadday noqoto ninka la yidhahdo Garaad Mukhtaar iyo ninka la yidhahdo ina Garaad Cali Jaac Siyaada. Kolley ninka dee meesha nimankaa jooga ugu aqoon yahaysana waa nin PhD oo ninka garaadka si wacan buu uga hadlay. Wuxuu yidhi dhabarkaa laga jebiyey nimankaa. Anigu waxaan qabaa dowladda waxqabad iyo wadajir ummad inta la qabso horta xoog laguma haysan karo haddaad run doonaysaan.
Haa, Garaad Mukhtaar baa yidhi, Garaad Mukhtaar buu ahaa.
Haa, 10 qof oo meel jooga dee awood kuma muquunin kartid. Wataa maalintan dhalanay ilaa maanta qasa waa laga dagaalamaya, maalintan caqliyaystana qasa waa laga dagaalamayay, maalintan dhowr iyo 30 jir baana waa laga dagaalamaya. Nin marka waxaan qabaa wadahadal iyo xul iyo nabadayn in wixii halka ka jira lagu dhameeyo, ummadana la walaalayo. Guddi nabadba madaxweynuhu saaray. Dee qarankana wixii intaa xadgudba waa la difaacayaa. Wixii kale ee intaa ka badan ee iska hadalkan tuurtuurka localka ee ciraa dagaal qaadi waayey iyo Muuse halkan kasoo cararay iyo soo qaba garaadada iyo fashilkii iyo maxaa waxa weeyaan loo soo tusi waayey sheekh baabuur looga soo daadejin waayey iyo waxaasi, anigu local issue baanu arka, waa mawduuc hoose Isaaqa dhexdiisa ka taagan. Kaana imika anigu waan ka helbaxo, kama hadlo. Dee niyo iminkana ay tilmeydii baa inoo dhow, kole qurbadooda joog baynu inteena dhiba. Waxay noo muhiima inaanu arrintaa dardargelino, nin waliba dalku joogo, xafladaha ugu badan laga qabto xarumada baarlamaanka Somaliland recognity lagu soo qorto boorarka. Waa inagu indhabeerti ma baahnin, warqadeena waan haysanaa, laakiin soo celinta warqadeena in loo saxeexo baynu baahanay, recognity baynu baahanay. Taana in la fahmo oo inaga hore naloo aqoonsaday. Marka waxaan u baahanay wax la recognity in markaa niyo dadkan anigu localkaana waxaan qabaa waar niyow dee ha laga baxo. Xataa innaga haddii lagu ciro la ciraadsan yidhi hebel baa san yidhi, dee cira waa madaxweynihii dadku ay doorteen, iyana waxba ka xigsanine aanu laan dheerayno wixii aan de ka fursan waahayna ka badbadinahayn, ummadda aynu isku wadnan walaalayno. Inaguna haddaynu sidoo nina argagixisan habar walaa baanu haynaa, inankii kasoo dega Xamar baanu xidhno amba ka Habar Jeclo aynu argagixisaanu haynaa, aan dumarka leyno, aan isku fiirsanno. Inaan dowladnimo waxaas maaha. Dowladnimadu waxa weeye waa social contract weeyaan, waa heshiis bulsho ummaddaa wada leh. Ummaddana waxay ku heshiis tahay waa la tacaamil, isku wad, walaalnimo, waxqabad iyo wadajirsa xukuumaddana ku magacaaban. Maadaama ina inagu xukuumadda aanay xil lahayn, laakiin afkeeda aynu ku hadallo in meelaha kaga doodno, wixii wanaagsan ee ummadda isu soo dhaweynaya aynu ku hadallo, wixii xunna aynu ka dheeraano. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantay. Waxaan siinaya Ilmo Kursi. Ilmo Kursi, soo dhowow.
Horta dhammaantiin baan salaamayaa. Ma idinkaaba hadalkiiba dhameeyeyba, hadalku wuxuu ku gam yahay. Horta waxaan waa sax, waxna waxa weeye waa qabiil, waxna waxa weeye asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waa beelihii isu tegey oo cid walba la dee.
Ilmo
Persona attack ya.
Ilmo Kursi.
Waxa weeye waa Ilmo Kursi, adeer Muuse weeye.
Haa, sida.
Magacii bay gaari waaye moogta igu dheeraaday. Marka waxa weeye waxna waa asxaabta qaranka weeye oo la mucaaradi karaa dee, laakiinse persona attack reer ya, iyo maxaa loo dagaalami waayey iyo maxaa gidaarka loo jirsin waayey. Saddex laba xukuumadood oo kulmiya baan soo aragnay. Mid waa tii Karshaale, midna waa tan dee ku fashilantay. Marka waxa weeye maxaa dadka u nafa ma qorun baa dabada lahaynaya un? Waa maya. Kana Cabdiraxmaan Cirana waa nin diblomaasiya, ama ha hurdo ama iska daayo, nin qalin ku shaqaynaya weeye. Ya, ama ha hurdo ama ha iska daaye, waa nin qalin ku shaqaynaya. Ya, aftaag iyo waxaa lama baahna kowdhe. Marka qarankuna waxa weeye waa in loo soo wajeestaa weeye, waa sidaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan Mursi, soo dhowow.
Haa, war waa ku salaamayaa caaqil.
Kheyr baan siinaya markaas kheyr.
Iyo suldaanka iyo hablaha iyo dhammaan asxaabtiina dhegeysanaysaba.
Inaad horta dood qurux badan baa socota. Kolley nin walba fikirkiisunbuu hadlayay, anoo shakhsiyan fikirkaygan ku hadlayaa. Waxaan qabaa horta 18 Maygi baa soo dhow, maalintii qarannimadaa soo dhow. Number one, waxaan qabaa anigu energyga ugu badan inaynu horta maalintaa gelino maalinteena. Taa marka laga yimaado, dee waynu ogeyn Cabdiraxmaan Ciro intii loo dhiibay xuduudku halkuu ahaa. Dee waa iska doodaasi maanta, dee cid ku muransani ma jirto. Laakiin waxaynu doonaynaa Cabdiraxmaan Ciro halkii dalka loogu dhiibay inuu ka qaado, inuu xuduudkii tago, inuu dee dariiq, ma garanaysaa, wax beri toole lagu faani karo. Oo hadday noqoto shalay toole Laascaanood iyadoo naga maqan, Daahir Yaalaa keenay, Siilaan iyo Laascaanood oo joogtuu wareejiyey. Muuse xuduudkii oo ooga buu wareejiyey. Marka inagu maaha hadda inaynu idhaahno oog baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu oog fadhiyaa, waa ina halkaa isagana loogu yimaadaa.
Su-aal ma ku weydiiya?
Ama horta su'aaluhu ay dambeeyeen adeer. Waxay rabnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaa halkaasaa laygu wareejiyey, halkaasaan fadhiyayaa maaha. Waa inuu waxa wax ka duwan keenaa, hadday siyaasad noqoto, hadday
Su-aal ma ku weydiiya malniyo? Su-aasha weydiinaya waxay tahay, intee bay jirtaa xukuumaddu?
walaal.
Laakiin maxaa lagu wareejiyey Ciro?
Ciro waa garanaya inaad Ciro waxa lagu wareejiyey xuduudka ooga Somaliland oo ciidamadu qabaa'il yihiin, Somaliland oo waxaan ku uri bariya galbeed u kala socota. Dee waa step step. Anuu ma ka wado ma sanadkan, sanadka dambe, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad ma ka wado. Dee inuu wixii inuu uu ka dhigo roob caawa daay berrina doog soo saaray inaadan ma jirto. Laakiin waxaynu rabnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka tago Somaliland qurux badan, Somaliland iswada haysato, Somaliland halkeedii joogta. Taa marka ka imaado, maalin kasta kursigaa ninka jooga dee ciddiisa waa lagu shaambaday, waxa la yidhahdaa waa maxaafad, dalka iyagaa haysta, iyaga ma garanaysaa. Innagu haddaynu nahay maanta reerka jooga, waxaan qabaa wax badan inaynu dul qaadanno, tanaasulka inaynu badino, dad reer Somaliland min bari ilaa galbeed inaynu isku wadno. Haddii maanta o dhan lagu caayo, lagu caayo, caydu qofka idilaysaa ma jirto, meelay dalooshana ka gelmayso. Qofku caayo, hadal wanaagsan aad ku tiraa, suldaan soo fadhiiso ama ayaa intaasaaba isaga, ma garanaysaa. Markaan waxaan qabaa innaga maanta waxaynugu waajiba tolka inaynu isku wadno, kayna caayo inaynu dhaafno, Somaliland wax qurux badan, dariiq qurux badan, taariikh qurux badan intaa inaynu kaga tagno. Aniga Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka kama xigo. Marka madaxweynaha waa la dhaliilayaa, waa la mucaaradayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la fanaqaynayaa. Maaha inuu inaga qudhaynu hiidku ina gaarin idhaahno waa linagu dhegaya, laakiin waxaynu
Inaad su-aalan ku weydiiyo intaanad ka bixin, ilaa khayr siiye.
Haa, inaad waa soo koobayaa bes su'aal dambe.
Waayo, Su-aashana ku darso, is wada raacso hadalka.
Haye.
Haddii ay hawl yar tahay ma Laascaanoodina lagu noqdo, hadday hawl yar tahay, dowladdii Muuse Biixi maxay uga soo baxday, ciidamadeeda uga soo saartay, haddii lagu noqon karo oo si hawl yaraana loogu noqon karo? Mase waxaad leedahay meesha dagaal ha lagu qabsado, mise waxaad leedahay wadahadal iyo diblomaasi ha lagu doono? Yacni hadalkaaga noo caddee, ku soco.
Inaad tiriga waa su-aal fiican. Anigu horena dagaal uguma talin, iminkana kuma talinayo, mana qabo in dagaal lagu qabsanayo. Laakiin adduunka siyaasadaa jira, xirfadaa jira, dee qorigu waa caqliga ugu dambeeya qof bini'aadan ay qaato. Marka anigu marnaba horta caqli dagaal ku talin maayo, laakiin waxaan ogahay in habab kale oo badan oo fursado kale oo badan oo bannaan
Waaye anaa su-aal kale ku weydiinaya. 103 bilood buu 100 cisho haystaa Ciro.
Si fiican.
Adigaan ku dhiibay 100 cisho, Laascaanood ma lagu soo celin karaa?
100 cisho iyo sanad iyo sanatayn iyo in ka badan toonaan waxaan qabaa inaan lagu soo celin karin.
Siidaa markaa.
Ha, marka anigu wuxuunba kusoo koobaya inaadeer, maxay tolay, Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waa Laascaanood. Adduunka Ilaahay waa gobollo, dalal dhanba way ka maqan yihiin. Iminka Ukraine saddex gobol baa ka maqan, waynu ognahay. Suuriya waxaan kuri Golanhay iyo Masarba Siinay baa ka maqan. Marka adduunka Ilaahay way jiraan dal maxay tolay deegaan ka maqan yahay wuu jiraa. Layskuma magaranaysa, adduunka xuduudaha waa laysku qabsataa. Somaliland Laascaanood iyadoo ka maqan bay hawadaa maraysay, ictiraafkeeda raadsanaysay. Maanta ka maqantayna inaadan waxay u dhimaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin an waxaan qabaa ka reer Somaliland ahaan inaynu Shacabka reer Somaliland inaynu isu soo jiidno, inaynu midayno, inaynu walaalaynta ka shaqayno, inay ninka tolka ay hadalku ina yidhaahdo inayna waxba ka soo qaadin.
Haa, soo koob, soo koob, cala khayr.
Waaba soo koobayaa. Ninka tolka ay hadalku ku yidhaahdo, hadday dhaliil tahay iyo toosin hadday tahay, labadaba inaynu ka tanaasulno oo ma garanaysaa dee maadaama maanta aynu muddada daabkeedii hayno, Cabdiraxmaan Ciro wixii u hagaagaana taariikhday u gelayaan, wixii ka xumaadaana taariikhday u gelayaan. Marka Somaliland waa lama taabtaan, dalkeennii weeye, dhiiggeennii weeye. Annagu Soomaali wanaaggeedaanu rabnaa. Kama mid nihin, isku siyaasad ma nihin, isku aragti ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku cunto ma nihin. War nimankaa niyo fardaynu kaga yaacaynaa, niyo one ega speed baynu saaraynaa ictiraafka.
Cali, Cali, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ini horta waxaan dad islaamood bayin duriyadii nebiga, ilaa dembigeena dunuubteena ha dhaafo.
Amiin, soo dhawaad.
Caawa dembi baa meesha ka dhacay. Ha la istaaqfarlaysto. Maanta oo keliya waxaan ku uri 81 qof ay ku jirto, hooyo iyo toddobadeeda carruur baa qasal lagu dilay. Shalay kadaalik waxaan ku uri 160 baa lagu dilay. Israa'iiloo maalin walba waxaan ku uri ku faraxalanaysa, waxaan ku uri dhiiggii Falastiin oo ciyaal iyo dumar laynaysa oo maato caalamka oo dhan mudaharaad ay ka socdaan, inuu halka ka naano Israa'iil baa kursi laga qaaday. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Oo wax aad iyo aad iyo aad looga naxo. Dee Caaqil Maxamed oo adigana sidaa kuma moodayni inaad Israa'iil oo ifri ka gadhay tacaddi xataa qofka waaba la dilaya, xataa ka goosatay saadkii oo dadkii is cunayaan, inaad dhegaysato Israa'iil baa waxaan kuri waxay naga soo socdaan oo halkaa qolkaa ka dhegaysato.
Caraba la dhalatay waa hiilin weyday oo albaabada ka xidhatay. Annagu haddii ictiraafkeeda Israa'iil.
War innaga maxaa Waxaa laynagu yidhaahdaa horta, waxaa laynagu yidhahdaa yuhuuday iyo Isaaq waa yuhuud.
Aliyow, afka Alla kuma gooyo in adeer. Waxaad tahay international, waxaad la socotaa waxa ka socda ee waxa yuhuudi waxay tahay baad la socotaa in adeer qaali, saasaana kugu jeclaadayba. Ku soco.
Allah ku
Caaqil Maxamedow, ka toobadkeen, cimaamad baad noo sidaayay yuhuud, in adeer ka toobadkeen.
Oo Ictiraaf haddii hele miyaynu ka cararaynaa?
Waar ictiraafku siin mayso, iimaanka laga qaad. Yuhuudi waa yuhuude, kumana rabtee. In adeer ka noqo, ka noqo, nin diin laa tahay, ka noqo yuhuud, ka noqo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay ilmaad Riyaad.
Calaa kheer baa.
Maya, hadalka Cali baa le, Cali baa le hadalka.
Calaa kheer baa leenahay sida cala kheer.
Waxa weeye waa baahanay horta, waa baahanay laba bakti looma cuno, laba bahal cuno caaqilo. Dadku markii hore laynagu xamaliyey waa yuhuud iyo waa gaalo iyo waxyaaba noocaasa, waan yaabi jiray. Dadku waxay inagu yidhaahdaan magacyada haddaa la baxdaan yuhuuddaa la baxdaa, Isxaaq iyo waxaas. Anoo taa la yaaban baan waxaan halkaas intuu nin Habad Yoonisi waxaan ku soo qabsaday ayuu Israa'iil baa kursi laga eriyay Israa'iil. Aniguna wallaahi
Wallahi dee taasi waa runtiisa, maalin hore ahayd oo aniga meel baan ka akhriyay magaca Ilaahay hortiisa.
War waxaan ka seexan waayaa.
Laakiin yuhuud Ilaahay waxba inooguma daro, Caliyow, in adeer
Suldaanka
Caaqil, cimaamadii baad noo sii daayay, in adeer ka noqo.
Haya Tolmaana, inankaasi wax weyn muu samayna, hadal kelmad kaliya afkiisa ka soo baxday.
Maya, isagaba maaha, isagaba maaha in adeer. I'm talking about generally yuhuud wax la soo dhawaysta maaha.
Wax la soo dhawaysta maaha, to be honest with you.
Horta dhegeysta. Horta Ilaahay subxaanahu Ilaahay subxaanahu ninkan moodi laga geliniyo.
Problem.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuda wa Ciisa bnu Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Dad Ilaahay qur-aankiisa ku nacdalay oo yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa nacdalay, nacdal baa kusoo degaysa, calaa lisaani Daawuda wa Ciisa bnu Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Caasinimaday aniga igu caasiyeen iyo xadgudubka ilaa iminka la wadaan inaynu quudarayno. Israa'iil baa barigii horena ictiraaftay, iminkana ina ictiraafaysa. Horta taas inaga daayo, Ilaahay inaga daba dhaafo. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Horta oda dhacbeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Iminka maalinta u dambeysay Maxamed Sacad qoladii Dareysa Sacad Yunis 23 gaari baanu qaramaynay. Half million baa nala siiyey, half million baa nala siiyey. Dowladdu waxa weeye marka weylaa looda la maalaa, marka bahayagiina waa nagu xigaan, birta imanayaan iyagoo dhowr labaatan qolada yaa.
Half million baa la Maxaa la siiyatay? Maxaa la siiyatay?
$500,000 baa nala siiyey niyow.
Oo agabkiya?
Dee 23 gaari dee oo technical oo dee iibsanay annagu.
Hubkoodii dee saaraa.
Iyo hubkoodii iyo waxaan kuri gaaduudkoodii iyo gawaadhidii waaweynad iyo ambalaaskii iyo booyadii iyo wixiiba.
Haa de, haa, waa qasab de, qasab wey.
Marka waxa weeyaan marka hawshaasi ay dhammaato, eg madaxweynuhu iminka wixii maaragtay xaarkii uu Musabixi sidaa usii sagaray Ayuu baaldi biyaa la daba joogaa. Isagaa waxaan kuri dadkan isku kaaya diray. Aniga hooyaday waa biciide, aabbahayna biciidaa dhalay. Toddoba eedooyinkayna waxaan kuri biciidaa dhalo, ilmaabtiyadaan ku leenahay waa 100. Waxaa isku kaaya direeyey waa Kulmiye. Annaga wiil iyo abtigi waatuu madaxweynaha maanta hadlayey, ku-xigeenka gabadhidaasi waa ku sadoga iyo seediga iyo habrawadaagga iyo ilmaabtiga waxba lagu dilayey buu yidhi weeye.
Waa runtii, saas yiri madaxweyne. Meel baan ka akhriyay.
Ha, marka waxa weeyaan iyagiina way imanayaan, Ceergaabana waa laga.